Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Waa mar kale iyo barashadeennii baabuurka qeybtiisa theoryga ee dalka Jarmalka. Dad baa waxaa isaga khaldan, waxay u malayaan in maadaama telefonkaanu inta badan meesha kusoo qorno Austria yahay, in theoryga Austria iyo Jarmalka isku mid yahay. Nine, wax iska galay ma laha. Wadanna wadan kale theorygiisa ma qaadan karo, wadan walba theorygiisa gaar buu leeyahay. Austria insha Allah mar baan cashara ka samayn doonaa. Theorygiisa waa ka badan yahay kan Jarmalka, waana ka duwan yahay, xitaa isku qaab maaha, isku programming maaha. Waxaa laga yaabaa Jarmalka markii su-aal lagu weydiiyo saddex jawaabood baa ugu badan waxa lagaa sugayo, laakiin Austria waa afar jawaabood weeyaan. Isku shaqo maaha, isku programna maaha. Tan kale Austria wuu ka badan yahay oo ilaa dhowr boqol oo su-aalood buu kasii badan yahay, 1500 buu hadda kusii dhow yahay, halka Jarmalku 1100 iyo xoogaa uu yahay. Marka wax iska galay ma laha. Qaybteenu marka baranayno hadda sharaxayno waa qaybta Jarmalka. Qaybta Austria insha Allah casharadan baan ka samayn doonaa. So inaynu su-aalaha baranno theoryga gaariga oo aynu afkeena hooyo ku baranno waxay runtii muhiim u tahay mustaqbalkeena, imtixaanka inaynu natiijo fiican ku baasno iyo kalsoonida qofka gaariga kaxaysanaya. Sababtoo ah waddooyinka markii la dhisayo qaab iyo shuruuc baa lagu dhisaa. Gaadiidka markii lasoo saaro oo shirkad ay gaadiid soo saartana qawaaniin iyo nidaam bay usoo saartaa oo wax lagu programmiya. Haddii aadan marka qawaaniinta iyo waddooyinka ay gaadiidka aad soo dhex geshido qayb ka noqonaysid, waa inaad garanaysaa marka qawaaniintii iyo shuruucdii wadamaridda. Haddaadan garanaynin, waxaad khatar gelinaysaa naftaada, cidda kula socota iyo dadka waddada kula isticmaalaya, ama ha lugayo ama gaadiid ha wato, wuxuu raba ha noqdo. Sidoo kale waxaad khatar ugu jirtaa imtixaankii inaadan natiijo fiican keenin, hadday noqoto theoryga iyo hadday noqoto practicalka. Practicalka inta badan gacanta maaha waxay dadku kusoo dhacaan, laakiin waa qawaaniinta waddada. Qofkan Prüferka ahina wuxuu fiirinayaa uun waddada sida aad ula istimaashida iyo qawaaniintaada. Haddaad garan weydo, wuu kusoo ridayaa. Haddaad wax yar khaladid, dabeedna lacag cusub ayaa kaa gubanaysa. Haddaad laakiin su-aalaha soo baratid oo macnahooda kusoo baratid oo aadan tan dheer tan gaaban ku qaybin, insha Allah natiijo fiican ayaad keenaysaa, waadna soo baasaysaa. Sidoo kale mustaqbalkaaga iyo kalsoonidaada ayay muhiim u tahay, oo qofku markuu gaariga si qawaaninta saxdaa kusoo barto oo afkiisa kusoo barto oo luqadu garanayo kusoo barto oo su-aalihii soo wada akhriyo, ilaa su-aalahan inaa indhaha kasoo qaybtid laguma siin, inaad soo qaybtid oo soo fahamtid ayaa lagu siiyey. Soomaalideenu aad baynu runtii u indha adagnahay. Waxaan arkay dad oo waddankan u dhashay Jarmalka oo intay soo qaataan in cajiladda iskoollo gaara la aadayo u sharaxaya. Waa waddankii buu u dhashay, luqaddu waa luqadiisii, haddana wuxuu rabaa in su-aalihii loo sharaxo. Laakiin annaga inagoo xitaan luqadii garanayn baynu waxaan rabnaa inaynu gaarigii qaadanno, tan dheer tan gaaban ku qaadno, ku qaybno, hadhowna waxaynu rabnay meeshaan rabno kala dhacno. So taas halkaasaan insha Allah u dhaafaya, mar raba hadalku inuu bato. Bismillah, su-aasha koowaad ayaynu sharaxaynaa. Waxaa layna weydiiyey su-aashatan, waxaa layna yidhi "Wer verhält falsch?" Verhält falsch maxaa loola jeedaa? Yaa khalad ku dhaqmaya? Waxaa loola jeedaa yaa khalad ku dhaqmaya labadan gaari. Waxaa la yidhi yaa khalad ku dhaqmaya, yacni labadan gaari kuma ayaa khalad ku dhaqmaya? Gaarigaa cas iyo gaarigaa jaalla ah kan khaladka ku dhaqmaya soo saar baa layna yidhi. Maxaa labadan khaladka laynoo barayaa? Ujeedka laga leeyahay oo khaladka laynoo barayaa wuxuu yahay in aynu ogaano oo baranno khaladka iyo saxda kala baranno, sena inagu hadhow ugu dhaqmin. Waxa lagu baraya khaladka waa inaad adigu hadhow ku dhaqmin. Meeshan dad baa jaraya, inaad meel gaariga ku dhow oo dadku meesha waddada ka jarayaan inaad saa u dhigatid lama ogola. Saa darteed masaafa loo go'aamiyey oo masaafada inaa u jirsatid baa la rabaa gaariga. Su-aalaha dambe insha Allah ugu tegi doonaa masaafada laynoo ogol yahay markaynu meeshan oo kale gaari ku baarkimanayno, inta mitir ee laynoo ogol yahay inaynu u jirsano. Laakiin hadda mitir inama weydiinaye, labadaa gaari soo kala saaray buu ina leeyahay. Su-aashaasuu inoo diray. Saddexdan jawaabood ayaynu marka aadaynaa. Tumaa saxa baa layna yidhi. Saddexdan jawaabood tumaa saxa? Yani jawaabahan waa inaynu ka bixino, kaga jawaabno labada gaari kan khaladka ku dhaqmay. Waxaynu oran karnaa beide Personalkraftfahrzeuges, labada gaariba khalad bay ku dhaqmayaan. Waa jawaabta koowaad, laakiin sax maaha, labada gaariba khalad kuma dhaqmayaan. Adigu indhahaaga si fiican ugu fiiri, gaariga khaladka ku dhaqmaya soo saar. Waxaan rajaynayaa inaad durba garatay gaariga khalad ku dhaqmaya. Der gelb Personalkraftfahrzeug, gaariga jaallaa ayaa khalad ku dhaqmaya. Gaariga jaallaa ayaa khalad ku dhaqmaya, taasna waa khalad. Gaariga jaallaa khalad kuma dhaqmayo, wuu ka fog yahay. Gaariga cas weeye. Marka jawaabta waad heshay. Der rote Personalkraftfahrzeug, gaariga cas ayaa khalad ku dhaqmaya. Saas ayaynu kreuzen u saarnay. Haddaynu khaladno hoostayna ka tusayaa. Wuxuu yidhi "Die Frage wurde richtig beantwortet." Su-aasha si sax ayaa looga jawaabay. Waan ka gudbaynaa, maxaa yeelay gaariga cas baa khalad ku dhaqmaya. Meeshaas markay gaariga ku baarkimanaysid mitir baa lagu ogol yahay cayiman inaa u jirsatid ugu yaraan mitirkaa. Su-aalaha dambe nugu tegaynaa insha Allah. So wuxuu yidhi "Wo dürfen Sie hier parken?" Wo dürfen Sie hier parken? Halkana waxaynu ku barayaa parkingka. Wuxuu leeyahay halkee ayaad gaariga ku baarkiman kartaa? Waddadanaad maraysaa, Waxaad u baahatay gaariga inaad baarkimatid. Marka waddadan xaggee lagu ogol yahay gaariga inaad ku baarkimatid? Waa inaad soo saartaa. Halka kan, for example, laynooma ogola. Halkaas calaamadaas uma jeedaanin, biraha meeshaas bahashaas dekelkaas saaran yahay waa tunnel baa la yidhahdaa. Waa istaagi kartaa, laakiin kuma baarkiman kartid. Waxyaabaha uu rabo inuu ku baro bay ka mid tahay. Kuma baarkiman kartid, waa inaynu calaamadda cad gaarno. Haddaa halkan ku baarkimato, gaariga dhigatid, waa lagaa qaadaya gaariga, ganaxna waa lagugu dhufanaya weliba, iyo ganax culus baa ku imanaya, sababto tunnelka xilli walba bay iman karaan shaqaaluhu, gaari lama duldhigi karo. Haddii laakiin aad istaagaysid xaalad gaar oo aadan gaariga ka digaynin, waad istaagi kartaa. Casharada dambe buu inoo ku iman doonaa insha Allah, isagoo si fiican loo sharaxaya. Aydan waddadu waa Einbahn. Waxaa layna yidhi xaggee gaariga ku baarkiman karnaa? Saddex jawaabood baa layna siiyey sidii caadiga ahayd, saddexda inaynu kaga jawaabaynaa. In meiner Fahrrichtung auf dem linken und rechten Streifen. Dhinacayga aniga waxaan ku baarkiman karaa labada dhinacba, dhinaca bidixda iyo dhinaca midigta, labada waa iskaga baarkiman karaa. In meiner Fahrrichtung, dhinacaan u socdo darteed, nur auf dem rechten Fahrstreifen, dhinaca midigta keliya ayaan ku baarkiman karaa. Oo anigu toos baan u socdaa, soo maaha? Waa laguu khaldayaa, ogow. Wuxuu ku leeyahay dhinaca midigta keliya baa lii ogolyahay, bidixda uma gudbi karo. Nur auf dem linken Fahrstreifen, dhinaca bidixdaa baan ku baarkimanaya. Maskaxda ka shaqaysii, gaarigana halkuu maraya, gaarigaasaa wadataa. Tan waan kuu sheegay, insha Allah casharada dambena inoo ku imanaysaa, si fiican baa lainoo ku sharixi doonaa. Ka gudub qaybta caddaanka gaar. Qaybta caddaanka waxay kuu muujinaysaa labada dhinacba inay baarkin tahay, calaamadda cad saasay kuu tusinaysaa. Laakiin maskaxda ka shaqaysiyo, keebaad adigu ku baarkiman kartaa labada dhinac? Saasaa lagu weydiiyey. Waxaan leenahay labada dhinacba waa ku baarkiman karnaa. Aniga bidix maxaa ii diidaya? Haddaan halkaas sii socdo, toos u socdo, yaa igu khasbaya inaan midig uun gaariga dhigto, bidixda aanan u gudbi karin? Cid igu khasbaysa male. Haddii dhinacani buuxo oo dhinacaasu bannaan yahay, in dhinaca aan u socdo iima diidayo, yacni inaan midigta ku soconayo iima diidayso inaan bidixda gaariga ku baarkinto. Gawaarida ay soo dhaafaysaan iska eegaya, waan gudbaya, dhinacaasaan ku baarkimanaya. Marka waxaan leenahay labadaba waan ku baarkiman karaa. Auf dem linken und rechten so auf dem linken und rechten Streifen, rechten Seitenstreifen, yani labada dhinacba waa ku baarkiman karaa. Saa darteed labada dhinacba waa sax. Iyadana wuxuu yidhi die Frage wurde richtig geantwortet, su-aasha si saxa ayaad uga jawaabtay. Halkaas waxaynu ogaanay labada dhinac waa ku baarkiman karnaa. Inaanu dhinaca keliya u soconno laynooma ogola, inaan dhinacan isku qabanno. Labada dhinacba waa ku baarkiman karnaa. Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi zu welchem Zweck darf die Hupe außerorts benutzt werden? Wuxuu yidhi Hupe waxaa laga wadaa hoonka. Wuxuu yidhi hoonka maxaa loo isticmaali karaa markii magaalada banaankeeda la marayo? Markii magaalada banaankeeda la marayo, ujeedo nooceeya ayaa loo isticmaalaa? Magaalada banaankeeda maraysa, magaalada gudaheedana wayna bari doonaa sida hoonka loogu isticmaalo. Marka wuxuu yidhi magaalada banaankeeda markaa maraysid, waddooyinka waaweyn magaalada banaankeeda markaa maraysid, ujeedo nooceeya ama ujeedooyinkee ayaad hoonka u isticmaali kartaa? Hoonka meel kasta hoon iskama ridi kartid. Haddaa meel kasta hoon iska ridid, waa lagu qabsanaya. Saddexdan su-aalood baa marka saddexdan jawaabood baa inoo furan oo aynu su-aashaa kaga jawaabi karnaa. Als Warnsignal, waxaan u isticmaali karaa yani wargelin, inaan digtooni ku bixiyo, digtooni inaan ku bixiyo ayaan u isticmaali karaa, oo haddii gawaari igu soo dhawaato ama khalad samayso ama waa ugu digi karaa. Als Überholsignal, gawaarida aan baasayo, aan rabo inaan dhaafo, iyadana waan ugu digi karaa, hoon waan u isticmaali karaa. Als Rufzeichen, ugu yeedhid, inaan dadka kula hadlo, ugu yeedho oo kula sheekaysto, yani ugu yeedhid inaan iyadana waan u isticmaali karaa, inaan qofka aan dhaafayo ku salaamo oo wiiq wiiq, iyadana waan u isticmaali karaa. Waxaan leenahay, waxaan rajeynayaa jawaabta in adiguna fahamtay, anna waan fahmay. Sababtu waxa weeyaan Rufzeichen horta iska ilow, looma isticmaalo hoon. Überholsignal waa loo isticmaali karaa. Sababtu maxay tahay? De markaa magaalada banaankeeda maraysid oo Kraftstraßen iyo Autobahn iyo waddooyinka aan marayno, awood baynu u leenahay inaynu gaarigii ina xanibaynu dhaafno, ilaa meelahaas waa loo ogol yahay. Meesha haddii fursadda waddadu ku saamaxayso, gaariga waad baasi kartaa. Mar haddaad gaariga baasaysidna oo baasid la ogol yahay, hoon waa ku ridi kartaa haddaad rabtid inaad tiraahd iga leexo ama wuxuun digtooni aad siinaysid. Warnsignal isagu waaba waxa hoonka loo sameeyeyo, waa sax, meel kasta waan ku isticmaali karnaa. Mar walbaynu khatar la kulanno, meeshaynu rabno aan joogno, hoonka waan isticmaali karnaa. Saa darteed labadaasaa saxa, tan waa khalad, lama isticmaali karo. Iyadana sidiisi lamida wuxuu yidhi jawaaba waad saxday, waan ka gudbaynaa. Su-aasha afraad ayaynu soo gaarnay. Wuxuu yidhi zu welchem Zweck darf die Hupe innerorts benutzt werden? Xaguu inala soo aaday? Wuxuu yidhi waa isla su-aashii magaalada gudaheedu inoo ka dhigay. Wuxuu yidhi ujeedo nooceeya ayaa hoonka loo isticmaali karaa magaalada gudaheeda? Magaalada gudaheeda, marka hore magaalada banaankeeda ay ahayd, soo maaha? Hadda magaalada gudaheeda layna baraase baa la rabaa in layna baro si aynu hoonka ugu isticmaali lahayn. Als Warnsignal, tan waynu ku soo celiyo, waataynu markii horeba sheegayno meel walba loo isticmaali karaa. Yani udigid, udigidde.
Udigid marka waa loo isticmaali karaa taas, ama magaalada gudaheeda joog ama banaankeeda joog, meel walba iyadu waa sax. Tanna waynu ku soo celiyey oo als Rufzeichen, iyadana waxaynu lama isticmaali karo, ama magaalada gudaheeda joog ama banaankeeda joog ama meesha rabtid joog, dadka lagulama hadli karo hoonka, hadal ahaan looma isticmaali karo. Taas marka waa khalad. Tanaa soo korodhay oo iyadana tii ah, wuxuu yidhi alles Überholsignal. Dadki abaasaysid ama baabuurta aad rabtid inaad baastid, hoonka ma ku ridi kartaa? Waxaan leenahay hadda qof waliba waa fahmaa rajeynaya jawaabta waa maya wey. Sababtu maxay tahay? Magaalada gudaheeda inaad gaari ku baastid oo hoon ku ridid laguma ogola. Magaalada gudaheeda inaad hoon ku isticmaasho, gawaarida ku baastid laguma ogola. Taas waa mamnuuc. Dad gaari magaalada gudaheeda maraya hoon ku ridid, soo tan calaamadan saaray, laakiin waa khalad. Soo waa yani lama isticmaalo baynu niri. Marka sax maaha waxaynu calaamadda saarayna, waa waxa saxda ah. Tan farta iga dhacday sax maaha, laakiin tanna sidoo kale sax maaha. Magaalada gudaheeda lama isticmaalo. Magaalada banaankeeda gaari waa ku baasi kartaa, hoonka waa ugu ridi kartaa, laakiin magaalada gudaheeda nein, lama ogola. Sidaa darteed waxaan leenahay taas keliya baa saxa, maadaama magaalada aan dhex marayo keliya digniin ama wargelin khatareed ayaan u isticmaali karaa hoonka, wax kale uma isticmaali karo. Tan iyada lama ogola, tanna lama ogola. Iyadana waan saxnay. Wuxuu yidhi jawaabtaada si sax ayaa looga jawaabay, su-aashaada si sax ayaa looga jawaabay. Waan ka gudbaynaa. Tan shanaad ayaan tegaynaa. So waa soo koobkoobaynaa si aan video ugu dheeraan. Wuxuu yidhi beim Fahren, so beim Befahren eines Tunnels, beim Befahren eines Tunnels nähern Sie sich einem Stauende, wie verhalten Sie sich? Beim Befahren eines Tunnels nähern Sie sich einem Stauende, wie verhalten Sie sich? So Stauende waxa weeyaan, wuxuu ina yidhi godka hoostiisa idinkoo ku socda, godka hoostiisa idinkoo maraya, ama adigoo godka hoostiisa ku socda baa waxaa la kulantay tunnel, waa wadooyinkan dhulka hoostiisa mara, dhulka hoostiisa mara. Marka wixii adoo dhulka hoostiisa ku socdaba waxaa la kulantay jam, waxa Ingiliishka lagu yidhaahdo ama siximad af Carabiga, af Soomaalina waxay noqon kartaa siximad, jam. Af Soomaalina cidhiidhi bay noqon kartaa, yani waddadii waa isxidhay, baabuurtii waa ku xidhay, jam ama siximad baa la kulantay. Waa English iyo Carabi, Soomaali si sax uma garanay kelmaddaas. Marka si kastaba ha noqotee, zaxamaa la kulantay ama jam baa la kulantay oo waddadii baa isxidhay. Marka maadaama gawaaridii waddadii xidheen, dhulka hoostiisana la marayo, maxaa samaynaysaa? Saddexdan jawaabeed tumaa qaadanaysaa buu yidhi. Halkan wuxuu rabaa inaynu kaga jawaabno. Marka Fahren Blinkenlicht einschalten, leyrka digniinta ayaan shidaya, leyrka digniinta ayaan shidaya. Marka hore su-aalahan turjumaya si qof walba maskaxdiisa uga shaqaysiiyo oo isugu dayo tan saxda inuu soo saaro, kabacdina waan ka shaqaynaya insha Allah. Fahren Blinkenlicht einschalten, leyrka digtoonida ayaan shidaya, leyrka afardhaca ama fareejada digtoonida ayaan shidaya si gawaarida u arkaaniin in horteeda jam uu ka jiro oo ay ka isaga taagaan. Wenden und den Tunnel verlassen, wenden und den Tunnel verlassen. Waan soo kala wareegayaa, tunnelkana waa ka baxaya. Waan soo kala wareegayaa, tunnelkana waan ka baxayaa. Am Stauende Motor abstellen und das Fahrzeug verlassen. Maadaama saxmad ay jirto, motoorkan daminaya, yani gaariga motoorkan daminaya, gaarigana waan ka tegaya. Motoorkan iska daminaya, gaarigana waan ka tegaya, waan iskaga baxsanaya. Waxaan rajaynayaa qof kasta hadda jawaabta inuu fahmay. Haddaan idhaahno motoorkan daminayaa oo gaariga waan ka tegayaa, tan lama ogola. Xaalado kale baynu kusoo baranay. Maya, weliba cashirka mayadan idiin sharxin qoladiina aan tooska ugu xidhnayn iskoolka. So ardayda laakiin iskoolka dhigta way garanayaan. So motoorka markaynu daminayno waa marka aynu gaariga waxaynu niri dab dhaco ama cillad dhacdo ama bilaaya dee shil uu dhaco laga cararaya gaariga. Waynu soo baranay in markaasi gaariga laga tegayo, laakiin motoorka markaana lama daminaye, furaha. So motoorka waa la daminaya, furaha lagaga dhex tegaya, gaarigana waa laga tegaya. Waynu soo baranay. Marka hadda cilada inama haysato oo meesha shilna kama dhicin, dabna ma dhicin, gaarigaygana cillada ma haysato, Stau baa jira. Saa darteed hadda ma damin karo gaariga motoorka, gaarigana kama tegi karo, layma ogola inaan ka tago. Tan marka waa khalad. Tan wenden und den Tunnel verlassen iyada waa verboten, mamnuuc. Haddii aad samaysid horta inaad dhimatid bay u badan tahay haddaad tunnelka kusoo kala wareegtid, waayo tunnelka lama soo kala wareegin, never. Tunnelka mar haddaad gudihiisa geshid, marnaba ha ku fikirin inaad soo kala wareegtid. Waa mamnuuc bay ka tahay in lasoo kala wareego. Mar haddaad dhulka hoostiisa geshid, lama soo kala wareego. Bele kastoo dhacda, tunnelka lama soo kala wareego. Waynu soo baranay ardayda caadiga ee iskool ku xiran, waynu soo baranay qaybihii hore casharka ayaynu ku dhiganay. Tunnelka ma haddii gaarigaygu gubto ama gaarigaygu cillad qabsato ama gawaarida kale ee waddada ila maraya shilba dhaco, meeshaba shil ka dhaco, maxaan samayn karaa, xagee aadi karaa? Waynu soo baranay insha Allah. Laakiin soo kala wareegid waa mamnuuc, lama soo kala wareegi karo, gaarigaagana lagama tegi karo. So tunnelkana lagama tegi karo baan ka wada, tunnelkana lagama tegi karo. Taasna caqligal maaha. Haddaaba samaysidba oo noolaatid, Führerscheinka waa lagaa qaadaya, laakiin inaa badbaadidba ma dhici karso. Dee gawaaridii kalaad ka hor imanaysaa, khalkhal baad gelinaysaa, adiga baa shil gelaya, lama ogola marka.
Labadan haddii aanu nidhi lama ogola, jawaabta saxda maxay noqotay marka? Jawaabta saxda ah waxay noqotay tan oo keliya, soo maha? So fahren Blinklicht einschalten. Aydan leyrka digniintan shidanaya. Mar haddii tunnelka uu caqab uu ka jiro jam ama saxama ka jirto, waxaa keliya lay ogolyahay marka waa inaan leyrka digniinta iska shito, tartiib u socdo si gawaarida dambe aan ugu wargeliyo. Weliba waa khasab baa la yidhahdaa tunnelka hoostiisa markaa maraysa inaad leyrka digniinta shidid haddii aad aragtid zaxama. Autobahnka oo kale waynu soo barnay in la shidayo isagana autobahnka oo kale markii saxama ay dhacdo in leyrka digniinta la shidayo, laakiin khasab maaha. Waa meel iska furan, waxaa laga yaabaa gawaarida kaa horreysaba inay isha kusii dhiftaanin oo arkaan in halkaa hortaada jam uu ka jiro. Laakiin tunnelku maadaama uu gudcur iska yahay oo aragtidu yar tahay, isaga waxaa la yidhahdaa waa khasab haddaad la kulantid jam leyrka digniinta shida ma fardhaca si gawaarida kaa dambaysa aysan kugu dhicin, waayo aragtidooda aad bay u yartahay tunnelka, wax aad kaaga fog ma arki kartid. Tan waxaynu nidhi waa mamnuuc, lama soo kala wareegi karo. Tanna waxaynu nidhi gaariga inaad motoorka damisidoo ka tagtid iyadan lama ogola xaaladda iyada ah. Xaalada la ogol yahay way jiraan oo aad ka samaynaysid. So saa darteed tan baa saxa, iyadana halkaasaynu kaga gudbaynaa. Halkaa keliya ayaa saxa uu inoo sheegay. Wixii die Frage wurde richtig beantwortet, su-aasha si saxa ayaa looga jawaabay. Tan lixaad ayaynu maraynaa ama su-aasha lixaad ayaynu maraynaa. Wuxuu yidhi: Wie verhalten Sie sich bei einer Panne in einem Tunnel? Wie verhalten Sie sich bei einer Panne in einem Tunnel? Haddii weli tunnelkii buu ka hadlaya, dhulka hoostiisa. Wuxuu yidhi haddii cillad kugu qabsato adoo dhulka hoostiisa maraya, godka hoostiisa adoo ku socda, haddii cillad ku qabsato oo gaarigii kaa xumaado, maxaa samaynaysaa? Maxaa yeelaysaa? Gaarigii adoo dhulka hoostiisa ku socda baa cillad iskaga dhacday, waa hashkadeeyey, wuu kaa xumaaday, wuu istaagay, maxaa samaynaysaa? Haddii halkaasi aynu odhan lahayn telefoon baan dirsanaya, dhulka hoostiisa telefoon kama dhaco, waynu naqaanaa, waa cidla ciirsira, cid kuu gargaaraysa ma laha. Laakiin waynu soo baranaye waxaa jira dhul loo baxsado oo telefoonna laga dirsado. Saa darteed hadda wuxuu ina weydiiyey mawduucii hore inooma sharaxaya insha Allah, inuu ahaa in tunnelka meel loo cararay jirtay, waxaas hadda inoo tusayo. Wuxuu rabaa inaynu inagu ka jawaabno, inahno saddexdan jawaabo tan saxda ah eenu sheegno. Waxaan leenahay fahren Blinklicht einschalten, leyrka digniintan shidaya. Gaariga waa iga ciladaysan yahay, soo maaha? Leyrka digniintan shidaya. So sida caadigeed waan turjumaya, idinka jawaabta idinka sugaya. Marka hore Motor vorsorglich laufen lassen, motoorka ayaan taxadir ahaan daynaya ha shidnaadee, motoorkan daynaya ha shidnaadee taxadir ahaan, ama motoorkan yani shidnaan u daynaya taxadir ahaan baan motoorka daynaya ha shidnaadee. Fahrzeug möglichst in einer Pannbucht abstellen. Pannbucht waxaa la yidhahdaa meel Autobahn isagoo marka aad maraysid tunnelka waddada dhinaceeda waxaa jira meelo oo waddada dhinaceeda ah oo baabuurta la dhigan karo ciladaysan, baabuurta ciladaysan la dhigi karo. Marka wuxuu ku leeyahay sida ugu suurtagalsan gaariga ayaa waxaan dhigayaa meeshaasi loogu talagalay gawaarida ciladaysan inay istaagto oo Pannbuchtiga ah, halkaasaan dhigayaa buu ku leeyahay. Saddexdan su-aalood waxaan rajeynaya qof kasti jawaabeed inuu hadda tan saxda garanaya. Tan waa sax oo dee gaariga hadduu ciladaysan yahay maxaa samayn lahayd awalba? Meeshan inaad dhigatid sax bay kugu ahayd, soo maa? Marka waxaan leenahay Fahrzeug möglichst in einer Pannbucht abstellen. Pannbuchtiga ama gidaarka meel u dhoweeyo dhinaca waad arkaysaa insha Allah tunnelada markaa ku safartaan, meeshaas ayaan gaariga dhiganaya mar hadduu ciladaysan yahay. Laakiin tan ma calaamadinna awalan, sababto tana ka horeysa, tan hore ayaynu calaamadeynaa fahren Blinklicht einschalten. Marka ugu horeyso gaariga cillad ku aragtay adoo tunnelka maraya, maxaa samaynaysaa? Waa inaad leyrka digtoonida shidid si gawaaridu ku arkaan inaad cilladaysan tahay oo aysan kugu dhicin. Tan iyadu waa khalad labaad. So Motor vorsorglich laufen lassen iyadu waa khalad, sax maaha. Tan ayaa saxa marka saddexaad oo iyadana waxaynu nidhi meeshaas ayaynu gaariga dhiganaynaa, halkaas ayaynu dhiganaynaa Pannbuchtiga la yidhaahdo haddii cillad dhacdo. Dabadeedna waynu naqaanaa waddadii baynu gelaynaa aynu kasoo sheekeynayna casharkii hore. Kabacdina halkaas baynu telefoonka kaga hadlaynaa, halkaas baynu ka dirsanayna, caawintaan ku dalbanaynaa insha Allah. Iyadana labadaasaa saxa. Wuxuu yidhi die Frage wurde richtig beantwortet, su-aashana si sax ayaad uga jawaabtay. Tan toddobaad ayaan imi oo ugu dambaysa insha Allah casharkeena maanta. Wuxuu yidhi: Wo ist das Halten verboten? Wo ist das Halten verboten? Xagee ayay mamnuuc tahay istaagitaanka? Dhigashada mahaya. Halten iyo parken labay kala yihiin. Parken hadda lagama hadlaya, istaagid baa laga hadlaya. Wuxuu yidhi xagee ayay mamnuuc tahay inaad istaagtid? Waxaa jira dhul ay mamnuuc tahay inaadba istaagtidba. Saddexdan jawaabood buu wuxuu rabaa inaynu soo saarno tan saxda, jawaabta saxda bixino ama labada saxda ayana hadba wixii saxa. Aan mar waa turjumayaa marka idinkaan jawaabta marka hore idinka sugayaa. Auf eine Federungs- und Ausfederungsstreifen. So eine Federungs- und Ausfederungsstreifen waa meesha autobahnka laga galo ama laga digo, so meesha laga baxo oo laga galo autobahnka. Marka meeshaas Waa mamnuuc buu ku leeyahay inaad istaagtid. Idinkaa jawaabta idinka sugaya. Auf markierten Fahrstreifen mit Richtungspfeilen, wadooyinka la calaamadeeyey oo ku tusaya jihooyinka, ama wadooyinka ay ku yaaliin calaamadaha jihooyinka ku tusaya. Wadada adoo iskaba soconaya, magaalada dhexdeeda maraya ama waddo iska caadiya maraya, baa marar badan waxaa arkaysaa calaamado dhulka hoos dhulka ku calaamadsan oo la yidhaahdo Richtungspfeilen. Waxaa la yidhahdaa marka tusiyayaasha jihooyinka. Waxay ku tusinayaan nin waxa lagu ogol yahay waddada tan hore miyaa u socon kartaa, ma leexan kartaa, labada fursadoodba ma haysataa, bidix keliya miyaad u bayri kartaa. Iyagaa ku hagaya, dhulkiisa ugu calaamadsan yihiin. Waa calaamadaha lagu socdo, calaamadaha lagu socdo. Meeshaasna wuxuu ku leeyahay waa mamnuuc, laysma taagi karo. Idinkan jawaabta idinka sugaya iyadana. Vor Ein- und Ausfahrten von Grundstücken. Grundstücken waxaa la yidhahdaa, macnayaal badan bay samaysaaye, meesha kanjeelada, af Soomaali kanjeel unbaa la oran karaa, kanjeelada laga galo ama xaafadaha laga galo, kanjeelada xaafadaha laga soo galo, wadooyinka yaryar ee laga soo galo kanjeelka ama parkinka laga soo galo xaafadda ama shirkadda, shirkadahana way leeyihiin. Meeshaasi iyadana wuxuu ku leeyahay laysma taagi karo. Su-aasheeni dib ugu noqono, waxa layna weydiinaya waa istaagid. Marka maskaxda ka shaqaysay, parken hadda lagama hadlaya. Saa darteed waxaan leenahay tan koowaad waa sax, sababta Autobahnka meesha laga fuulayo, meesha laga degayo, waxaa rabtiin qof walba waa fahmay, laysma taagi karo, mamnuuc, sababtoo gawaarida khalkhal gelinaysaa waana xanimaysaa. Auf markierten Fahrstreifen mit Richtungspfeilen iyadana laysma taagi karo, sababtoo ah wadada tan in la istaago lama ogola. Calaamad baa lagu dhigay, ama hore u soco ama leexo weeye, istaagid ma jirto meesha tan, iyadana isma taagi kartid. Waa in calaamaddu sida ay kuu sheegaysa aadid. Hadday hore u socosho kuu soconaysa kuu tilmaamaysana, hore uga socotid meesha, oo markii meel fursada aad heshid aad istaagtid. Hadday leexasho kuu tilmaamaysa, aad leexatid, oo markaa leexatid aad istaagtid. Tan iyada wadooyinka laga galo shirkadaha iyo xaafadaha laga galo, iyada waan dhigan karnaa, waan istaagi karnaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay u calaamadiyeen laysma taagi karo. Nein, halkan waa la istaagi karaa, laakiin waxaan la ogolayn parken. Waa lagu khaldayaa marka. Halka kan parken lama ogola, parkenna hadda lagama hadlayo, istaagid baa laga hadlaya. Saa darteed tan waan istaagi karaa, qof waan ka qaadi karaa, qof waan ku dejin karaa, qof cabaar waan ku sugi karaa. Haddii gaari isa soo taagana waan ka dhaqaaqaya. Yani parken lama ogola, gaariga inaan meesha dhigto ka tago lama ogola, ila meeshu waa waddo. Laakiin waxaa la ogol yahay inaan istaago, haddii gaari markaas soo galo ama kasoo baxan aan ka dhaqaaqo. Haddii fursadaas aan helana markaas ciddaan ka qaadayay ama ku dejinaya aan ku dejiyo, ka qaado, qof ku sugo, qof telefoon kula hadlo, waxaasoo dhan waa la ogol yahay. Saa darteed istaagitaanka waxaa mamnuuc ka ah labada meelood, labada meelood laysma taagi karo. So qaybtaas ayaan ku joojinayaa. Tanna aan calaamadiyo ka shaqeeya si aad u aragta saxdeedii khaladkeeda. Iyadana waan saxay, waatan hoos ayuuna ku qoray "Die Frage wurde richtig beantwortet". So waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, so ciddii doonaysa inay koorsooyinka macadka ka qayb qaadato barashada baabuurka dalka Jarmalka weeyaan, waxay nagala soo xiriiri karaan insha Allah telefonkan kor kusoo qori doono. Lacagtu waa 250 euro. Arday badan baa waxayna soo weydiiyaan inta badan, maxaad lacagta ugu soo qori weydeen xayeysiinta aad Facebooka soo gelisaan? So lacagta koorsada oo dhan waa 250 euro. Koorsada waxay socotaa 28 maalin oo xidhiidh ah. Ardaygii cillad qabsato oo yacni inta koorsada lagu jiro xanuunsada ama internetku ka go'o, markuu na soo wargeliyo kadib waxaan u samaynaa fursad ah in labo ilaa saddex jeer fursad, so in labo ilaa hal jeer fursad la siiyo ama ilaa ugu dambeyn saddex jeer fursad la siiyo, si uu markasta lacagtiisa wax ugu dhigto, aanay lacagtiisa uga guban, maadaama cillad uu ku maqnaa oo uusan yani macno darro uusan kooraska uga harinin, inaan lacagtiisii ka guban oo dib usoo bilaabo mar ama labo oo aan lacagtiisii ka gubanin. Ilaa laba fursadood ayaa la siiyaa. Ardayga isaguna aan 28 cisho kadib imtixaanka gelin oo usii baahda casharada, koorsada waxay u furan tahay ilaa 3 bilood. So 250 baad bixinaysaa, casharadu 28 maalmo xidhiir ay soconayaan. 2 bilood oo dambe ayaad sii haysan kartaa koorska oo casharadii aad haysanaysaa aan yani lagaa joojinaynin oo koorsada ay ku soconaysaa. Haddii cillad ku qabsatana ilaa laba fursadood dambe ayaad lacagtaada dib wax ugu baran kartaa. Lacagtu waa 250, laba jeer ayuu ardaygu kala bixin karaa haddii u baahdo, hadduu rabana hal mar ayuu kala bixin karaa. Khayr badan ayaan idin rajeynaya. Wixii su-aala waxaan rajeynaya telefoonka nagu soo weydiisaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.